Magacaygu waa Bashiir Qaasim. Waxaa ka mid ahay dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee haddana ku sugan isbitaalka Martini. Xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo jooga goobtayda shaqada. Waxaan dareemay hargab yar caadi oo qaatay, xaafadeyda iska joogay. Inta badan waxaa iska ilaalinaya dadka inay contact direct ay la sameeyaan. Xaaladeedu kasoo dartay ilaa ay soo gaartay in neeftu ay aad ii qabato. Isbitaallo kala tegay si muxuu ahaay xanuuno kale iyo waxaas isaga. Markii aan negative waxyaabo kale ka noqday, waxaan ku dhiiraday inaan imaado isbitaalka Martini. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laysoo dhoweeyey. Waxaa la ii fidiyey daryeel caafimaad, kalkaaliyaal, dhakhaatiir, ilaa intii aan ka noqonayay positive. Xaaladeyda hore si fiican laigu dadaalayay. Markii aan positive noqdayna si waxaa la iila wadaagay runtii xikmad ku jirto oo mentally aan dhibaato qofka biniaadamka gaarsiin karin. Waxaa la iisoo gudbiyey qayb kale oo loogu talagalay dadka positive-ka ah. Runtii waxaa ku idlaa meeshaas daryeel caafimaad oo dhammaystiran, dhalinyaro daruuf kasta oo jirtaba runtii aad ugu faraxsan inay ugu shaqeeyaan dadkooda. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa dareemaa full recovery inaan sameeyey. Waxa ii dhiman waxaa waaye baryo. Waxaa la ii sheegay in laigu celin doono laba testi oo si natiijada ay u noqoto, Ilaah hadduu yiraahdo, negative. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadle. Waxaa rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dhakhaatiirtii runtii habeenii maalina dul taagnaa, dadkooda nooga soo tegay, ilmahooda nooga soo tegay, qoyskooda nooga soo tegay, inaan u mahadceliyo. Aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa, waa idiin haynaynaa abaalkaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dadkii iisoo duceynaya, Soomaalida ahaa meel kasta joogay. Ilaahay ajir xasanaad idinka sii, ducadiin Ilaahay uu idin aqbalay. Ilaahan u mahadcelinaa ugu dambeyntii. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, horta bishii Ramadaan waa bilanaysaa, berri baa kow noo ah insha Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Bil shahru cibaada, bil cibaado weeye in Ilaahay la baryo, baryaha Ilaahayna la baso, Ilaahayna la baryo. Musiibaana haysata, musiibo adduunka dhan ka qaylisiisay aana haysa, annakana haddana soo gashay. Baabuurkii aan bareegga lahaynoo maanta dhaweed aa sheegay meel hoobaduu hadda kasii dhici rabaa, sbiidkiisu waa sii badanayaa. Annagana shaqo culusaan halka rabaa inaan ka hormarno oo aan joojinno baabuurkaas, hakinno, gadaal u soo celinno hadday suurtagal tahay. Shaqadaas culusaan hortaa. Marka horta baryaha Ilaahay la badinayo ha lagu daro in Ilaahay musiibada naga kor qaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bishaani waxaan rajaynaynaa inay noqoto bil u roon ummadaha muslimka, haddana midda Soomaaliyeed u roon. Oo maxay ugu roon tahay? Maanta waxa weeye in dhegihii si fiican loo furo oo si fiican loo maqlo wacyigelinta xoogga badan leh ee meel walba ka socota. Waa arkaynaa geedka Xamar waa ka tallaabsaday, gobolladii koonfur iyo waa gaaray waqooyiba. Meel walbana waxay naga rabtaa in dadka wax loo sheego oo dadka wax la gaarsiiyo. Taladayda maanta ugu muhiimsana waxay tahay dadku inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan haddaysan suurtagal ahayn. Afgashiga ha la qaato, ha la kala fogaado, gacmahana ha la yska dhaqo. Annagu haddaan takhaatiir nahay, dadaalkeennu waana dhibaysaa inaan aragno qof Soomaaliyeed oo u dhimanhayo wax laga hortegi karo, wax laga hortegi karo oo wax laga qaban karo oo muuqda in dadku kaaga dhinta waa nasiib darro, aad iyo aaday noo dhaawacaysaa. Dadaal badanaa socda. Dadaalku kuma ekaa kaliya in dad la tababaro, in qalab la geeyo, in meel la iskugu tago, in guryo la dhiso, lasii badso. Waxaad ogaanaysaan haddaanan wacyigelinta qaadan naloo heli maayo meel nala geeyo. Sababto waxa wey, hadduu qof walba ku dhaco oo dad badanna soo rito, waa in hadba sariirihii la badsho, waa in qalab badan la keeno. Hadda taas xalli maahan. Cudurka inaan daba orodno maahan.
Baabuurka aan bareegga lahayna waa cudurkii. Cudurkii waa inaan ka hormarno weeye oo joojinno weeye oo hakino. Haddayse saas dhicin, maalin kasta qabuurahaan aadaynaa, maalin kasto qabuurahaan dadgeynaynaa. Ya ummaddeennuna awalba 16 milyan iska ahaada, markii uu saas noo sii galo waa garan karaysaan inta dhib imaan doona. Waayeeloo dhan waa naga dhimaanayaa, dhakhaatiiroo dhan waa naga dhimanayaan, sababtoo ah dhufayska koowaad ayagaa taagan, waa naga dhimanayaan. Ilaahay nagama dilo, laakiin runtaa idiin sheegaya, aad bay ii dhaawacaysaa markaan hadalkaas aan leeyahay. Sababta waxa weeye, runta in laisku sheegaa fiican, been lama wadi karo. Runtaa isku sheegaynaa, Soomaaliyay, runtaa isku sheegaynaa. Haddaanan cudurkan iska qaban oo wax yar hadda aan ku qaban karno, wax yar aan ku qaban karno, in la isfahmo kaliyaa maahan, in laga shakiyo cudurkaani meesha kumaba jirtaba. Waa hargab, waa hargab, hargab maahan. Hargab calaamaduu la wadaagaa, hargab weligiisuu nagu dhici jiray, hargab maahan. Waa laga badbadinayaa, cid ka badbadinaysaa ma jirto. Reality-ga oo runta ah oo xaafadaha ku jirta weeye. Shalay waxaan arkaya nin sheikha, nin imaama oo masaajid jooga hadlaya oo dhahaya hadalka yaa itaabta. Wuxuu yidhi, waree dhahaya, dad badan oo jamaacada ka tirsan aan naga jirane, maxaa usoo booqan lahaydeen? Dad kale waa soo booqataane. U fiirsada warkaas. Ya waxay noqota marka ya in xataa jamaacadihii dadkii wada joogay ogaada inuu cudurka u badan yahay. Waan ognahay cabsida badanoon haysa inay tahay dadka soo barakaca iyaga laftigooda oo maanta awood aan lahayn, oo runta waxa khasbahaya ah inaan magaalada la xirin, sababtuu nin garab rarataa asagu waa $1 markuu soo shaqaysto asaga ku noolaa, markaad aduu ka xirtay isbeddelna aad u samayn karin, waa dhib badanta. Saaka Bakaaro aan soo agmaray, runtaa idiin sheegaa, waa nahay sida xaaladdu tahay, zaxmada xoogga badan leh oo ka jirta oo dadku si iskugu dhowdhow yihiin. Waxaan wax ka qaban karna, haddaan wax ka qaban karna wax ka qabano. Qof walba ha dadaalo. Qof jecel in dadkiisu dhinta male, qof jecel in dadkiisu dhinta male oo maanta o dhan qabuuraha aado. Waxaan jeclaan lahaa miidiyadu inay qabuuraha ka warkeento, qabuuraha tagto, fiiriso bal imisaa qabuurihii dad imaanaya. Anigu ma ogin, laakiin waa jeclaan lahaa inaad arrinkaasna aad tagtaan oo xogogaal u noqotaan, si bal xaaladda jirta na loola wadaago oo dadkana wax loogu sheego. Horta taas waa midda taala. Midda kale taallaa marka waxay tahay ku celcelinaynaa, wacyigelintu waa muqadas. Haddaanan waxa anu aan qaban kara haddaanan qaban, nin wax ii qabana aniga male. Adduunka tallaalaa la soo baxay, adduunka daawaa soo baxday, annaga daawadaasna ma aana soo saaran, tallaalkana ma aana soo saaran, goor noo imaan doonana ma ogin. Laakiin wax sahla oo aan lacag noogu fadhin ee keliya ficil inaan samayno noogu filan haddaan qabse ka war weynay, ma adduunyan ka sugayna ayaa tallaal? Ilaahay rabbiyo bisha Ramadaan ha nooga dhigo bil cudurkii naga hakado, bil dadku ay tawciyada iyo waanada loo sheegaya ay qaataan, bil annaga dhan aakhiriya adduunba wax noo tarta baryahan aan badin.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.